Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aada barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dagaalkii Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya oo mar kale dib u qarxay, iyo madaxweynihii maamulka Galmudug oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka hor imaanaya qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay doorashooyin qof iyo coda uga qabato deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor oo si rasmi ah maanta ay suurtagal tahay inuu ugu dhawaaqo guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ee bilaabaya doorashada maamulkaas. Haddaba Qoorqoor ma waxa uu si toosa u qaatay dhabbihii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ee doorasho dadban? Daawadayaal, maxaa qorshe ah oo Villa Soomaaliya arrintan ay ka damacsan tahay? Qoorqoor oo looga adkaaday inta badan awooddii gacan ku-haynta dhinaca ammaanka ee maamulka Galmudug, dhaqdhaqaaqyada uu halkaasi ka wado maxaa suurtagal ka noqon kara? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa xogo cusub, tallaabooyinka Qoorqoor maamulkiisa ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xubnaha mucaaradka oo tilmaamay hadalkii wasiir Fiqi kadib in dowladda federaalka ah ay dagaal toosa ku dhawaaqday, islamarkaana ay mucaaradka ugu hanjabtay inay markaa weerari doonto, sida hadalka ay u dhigeen kadib qoraal ay soo saareen golaha mustaqbalka. Haddaba daawadayaal, waxaynu warbixinta ku eegeynaa maxaa ugu muhiimsanaa qoraalka ay soo saareen sidoo kale golaha mustaqbalka. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Sidaa barnaamijkeennaba daawadayaal aada ku daawateen, xiisadii maamulka Koonfurgal waa maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale dib u qaraxday, iyadoo dadaalo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Galmudug ay rabeen inay ku dhexdhexaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug ay fashil kusoo dhammaadeen, iyadoo sida xogaha la helayo Qoorqoor looga awood badiyey dhammaan gacan ku hayntii dhinaca ammaanka iyo magacaabista saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan ee maamulka Galmudug. Haddaba xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in xilligan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Qoorqoor ay qorsheynayaan dhowr tallaabo oo waaweyn. Sida xogaha lagu helayo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kulan deg deg ah isugu yeeri doona golihiisa wasiirada, waxayna sidoo kale kaga hadli doonaan qorshihiisa gaarka ah dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka la helayo waxay sheegayaan in sidoo kale Qoorqoor uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada ee Galmudug, waana tallaabo sii adkeynaysa xiisadda labada dhinac oo muddooyinkii ugu dambeysay aada usii cuslaanaysay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ogaaday qorshaha Villa Soomaaliya iyo in aysan rabin inuu Qoorqoor mar kale dib usoo laabto ayaana imika dagaal siyaasadeed oo ah midkii ugu weynaa la gelaya dowladda federaalka ah. Haddii arrintan Qoorqoor uu sameeyo, waxay la mid noqon doontaa inuu Qoorqoor raacay waddadii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo doorasho deg deg ah ku qabsaday magaalada Baydhabo. Doorashadaas oo dhacday hal maalin gudaheed ayaana Laftagareen markii doorashada uu qabsaday kadib waxaa weerar ku qaaday dowladda federaalka ah oo kaashanaysa xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda maamulkaasi. Taasina waxay keentay in Laftagareen uu hal maalin ku waayo maamulkii uu halka maalin ku dhistay. Haddaba Qoorqoor haddii uu qaado tallaabo noocaas ah, maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa in maamulka Galmudug ay suurtagal ka tahay wixii Koonfur Galbeed uu ka sameeyey Cabdilcasiis Laftagareen? Haddii uu Qoorqoor ku dhawaaqo guddi doorasho, islamarkaana uu iclaamiyo doorasho dadban oo uu kasoo horjeesto doorashooyinka qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya waddo, ma ku muuqataa inuu Qoorqoor ku guuleysan karo qorshihiisa, islamarkaana uu ka guuleysan karo dowladda federaalka ah oo horey markaa uga guuleysatay Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee markaa maamulka Koonfur Galbeed, oo isaguna weli aaminsan in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas? Fikirkaaga iyo aragtidaada daawade dhinaca faallada inoogu reeb.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toosa ugu hanjabtay mucaaradka, islamarkaana ay dagaal toos ah ku qaadaya, waa dabcan ku qaadayso xubnaha mucaaradka, iyaga oo soo xiganaya hadalkii ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaana waxay ku yidhaahdeen sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaareynayaa hanjabaadaha dagaal ee uu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey mucaaradka iyo xubnaha golaha. Goluhu uma arko hanjabaadahaasi hadal siyaasadeed ama hadal shakhsiyadeed, balse waxa uu u arkaa inuu ku matalayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyada oo lagu gambanayo amni iyo sidoo kale xasilooni. Soomaaliya waxay leedahay waaye aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaadda, caburinta iyo adeegsiga awood ciidan si dana siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddaynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorshe kasta oo gumaad ah oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo xasiloonida dalka, ayay yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolanka siyaasadeed, islamarkaana ay diidaan amar kasta oo sharci darro ah oo ka yimaada shaqsi mudaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday. Goluhu waxa uu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladda halista ah, ayay ku yidhaahdeen qoraalka ay soo saareen. Balse Wasiir Fiqi oo isaguna ka daba hadlay qoraalkaas kadib ayaa waxa uu yidhi: Waa wax laga xumaado in madasha calaacalka ay u qeeldayeydo abaabulkeeda maleeshiyaadka si loo carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Anigu weligay ma dhiirigelin cunfi iyo gacanka hadal, waa la yaqaanaa diiwaankayga. Hadalkaygii maantana waxa uu tilmaamay ama uu tilmaamayay dhacdo lasoo gudbo ama lasoo gudbay oo kooxdani ay si bareer ah ku weerareen iyaga oo hubaysan saldhigga degmada Wardhiigley sanadkii hore bishii Sebtembar, oo dowladdu aysan ka falcelin weerarkoodii. Haddii laga falcelin lahaana uu xaalku intaas ka xumaan lahaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga oo u muuqda inuu iska difaacayo warqadda ka soo baxday Golaha Mustaqbalka. Waxaase marag madoonto ah in kooxdani ay muddo sanad ah marna soo qorayaan qof iyo qori, marna ay dhiirigelinayaan in la dhinto, marna ay si toosa u bixinayaan hanjabaado hubaysan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxauu yidhi: Si kastaba ha ahaato, maanta waxaan si cad ayaan ugu sheegay, ayuu yidhi, kooxdan inaysan cid weeraraysa jirin, balse ay mar walba waana la weeraray ayay yidhaahdaan si ay u helaan marmarsiyo ay maleeshiyaad ku aruursadaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaana dabcan isaga iyo mucaaradku imika meel dheer kala gaareen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee dalka. Macalimow oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed, gaar ahaan Somali Cable, ayaa u sheegay ama uga digay mucaaradka, isaga oo sheegay in laga hortegayo haddii ay la soo baxaan ciidamo, islamarkaana laga qaadayo tallaabo military oo adag. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhaqankan aysan kusii jiri karin Soomaaliya, maadaama ay muddo dheer kusoo jirtay qalalaase iyo dagaallo sokeeye. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed maalin kasta aysan ku jiri karin dagaal yacni lagu awood sheeganayo. Hadalka uu ku yidhi arrintan ama waraysiga uu bixiyey ee uu uga hadlay Xildhibaan Macalimow, qayb ka mid a hadalkiisiina waa kan.
Haddii ciidan la socon, tallaabo military looga hortaga. Sabab kale ooba jirta male, sababtoo ah dalkii u halayna waxa dhan oo lagu soo daalaya. Fiiri meesha aan ka imaanay, Soomaaliya waa arkaysaa.
Xildhibaan Macalimowga maanta ama caawana leh Qaabka dowladdu ay u martay burburinta dhulka danta guud waa saxan yahay, iyo xildhibaan Macalimowga 6da bishii Julaay 2024 baarlamaanka hortiisa ka hor hadlay, isaga oo ay weheliyaan xildhibaano garab mucaarad ah, oo baarlamaanka hortiisa ka sheegay in dowladda inta ay kasoo tagtay dhulkii danta guud kadibna xabaalihii ay faagayso. Maxaa weeye farqiga u dhexeeya labadaas xildhibaan, Macalin?
Horta sideeda markaad banaanka joogto iyo markaad gudaha joogto waa kala duwan tahay. Aniga waxaan ahaa dadka siyaasadda ugu dhow. 20kii sana lasoo dhaafay siyaasaddan ka ag dhowaa, wariyaan ahaa ee aada ugu dhow siyaasadda. Laakiin haddana markaad gudaha soo gasho way ka duwan tahay sida markii aad banaanka joogto.
Ragga mucaaradku waxay qabaan xildhibaanadiina maanta dowladda ceebaheeda daboolayo inaad tihiin xildhibaano dhul la siiyey oo dhulkii shalay ay difaacayeen inta la siiyey kadibna aamus.
Markii hore mise hadda? Markii hore anigu waxaan aaminsanaa, waxaan ahaa dadka maaragtay niyahow waxaa fiicnaan lahayd in maaragtay dib loo dhigo marna markan ay ka habboon yihiin maaragtay arrin. Laakiin mar kastaba Madoobe probably waxay u badan tahay inuu asaga soo baxo. Sababta u badan tahay waxa waaye dadkii guulaystay yaa waxay u badan yihiin oo xildhibaanada ku soo baxay xisbiga JSP.
Ma is leedahay halkan sano baarlamaankiina ugu daray dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu xoog way kusii joogi karayaan?
Wakiilka Midowga Yurub waxay tiri president meeshii ay ka dhihi lahayd Xasan ay ka tagtay oo Xasan Sheekh ay dhahday. Waxyaabahaas oo kale oo daciifka ah maaragtay waxaa fiirinaysaa dalkeenna maaragtay meeshuu shalay joogay ma joogo. Dalku waa maaragtay waa soo dhismaya waana soo noqonaya. Maalin baana waxbaa noogu darmaya. Aad iyo aad marka hore waa mahadsan tahay. Runtii horta xaaladda dalka ka taagan meelo kala duwan ay leedahay. Waxay leedahay mid amni, waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay dhaqaale, waxay leedahay marka la fiiriyo aan ku horumarna xaaladda hadda ee amniga ee Soomaaliya. Runtii waxaan is leenahay amniga Soomaaliya wuxuu joogaa heer runtii aad loo mahadiyo marka la fiiriyo xaaladihii lasoo maray iyo dalku siduu ahaan jiray. Waa sax in maalin walba ay maaragtay dowladba dowlad ay u dhiibeysay oo amnigu uu soo dhismayay, laakiin dowladdan hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh waxay ka qaadatay qeyb libaax leh sidii amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka qaybihiisa maaragtay qayb looga qaadan lahaa, loo sugi lahaa. Marka amnigii waa hagaago, waad arkaysaa odayaashii dhaqanka ayaa Balcad waxay u tagayaan maaragtay in lagu casuumo ay halkaasi kaga qayb galayaan. Afgooyaan maalin kasta tagnaa oo dhowr jeer shaqo u tagnaa. Magaaladii caasimadda kol horena waa og tahayoo gurigeenna hortiisa iyo meelaha aan maaragtay Maka Almukarama la dhaafi waayo qaraxyada ay nagu haysteen. Marka horta marka dhinac laga fiiriyo xaaladdaas amniga aad ayay usoo hagaagtay. Wax badanna waa iska bedeleen oo marka la fiiriyo dhinaca amniga.
Marka xaaladda guud markaad si guud u fiiriso?
Dhinaca kale marka la fiiriyo siyaasadda, runtii markaad hadda aad hordhaca samaynaysa waxaad tiri baarlamaanku maaragtay lagu muransan yahay. Baarlamaan laguma muransana. Baarlamaanka Soomaaliya maaragtay waa baarlamaankii lasoo doortay, isagaana mandate u lah inuu shaqo qabto. Shaqada uu qabtayna waxaa ka mid ahaa wax ka bedelkii dastuurka. Markii dastuurkii maaragtay baarlamaanku ay bedeleen, de baarlamaankaas isagaa Soomaaliya o dhan ay ku midaysan tahay, wax ka maqan aysan jirin. Marka isagaasaa maaragtay go'aamiyey in baarlamaanku uu maaragtay xilligiisi isbedelo oo muddo 5 sana laga dhigo, waana dhaqan galay. Marka wax doodaho haba yaraatee ka tiran arrintaas ma jirto, mana iman karto.
Waaya xildhibaan, dooda baarlamaanka waan doonaa, laakiin ismarwaaga taagan hadda wuxuu ka taagan yahay oo doodaheeda xoogga leh mudaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa ay siyaasiyiinta mucaaradku ku doodayaan in 15-ka May oo ku ekaa xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladduna waxay qabtaa sida baarlamaanka adigaba hadda sheegaysay in sanad dheeri ah ay u dhiman tahay. Muxuu yahay ra'yigaa ka qabto?
Horta de qaadis iyo maaljiidid waa isla meelgeyn. Hadda haddii la fiiriyo maaragtay sanad waxaa laga hadlayo, xataa haddii la heshiiyo inta maaragtay wax la sameynayo, shaqo la qabanayo bay iska imaanaysaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ba go'aankaas gaaray. Muddaxileedka dowladdana wuxuuba ku egyahay May 2027-ka. Taas way caddaha, baarlamaanka Soomaaliya go'aan gaaray. Waxaan ani ila tahay kulley siyaasiyiintan iyo dadka hadda maaragtay mucaaradka waxay un rabaan in Jidkii lagu dhaco oo siyaasaddii laga heshiiyo oo sidii wixii 2000 laba maaragtay 2027 wixii ka dambeeya in maaragtay laga heshiiyo oo jidkii la qaadi lahaa ayaan u arkaya. Ma jirto, u malaymayo caqabad weyn oo ka jirta marka la fiiriyo dhinac walba, isbeddelka iyo horumarka socda, iyo marka la fiiriyo iyo shidaalka la qoday iyo waxyaabaha hadda maaragtay dadka uu rajaynayo. Waxaan is leeyahay wax weyn oo hadda maanta dadka Soomaaliyeed looga maaragtay argagaxiyo, looga baqsiyo ma jiro. Tan kale, caadiyan markii xiliyadan oo kale soo gaaro way iska dhacdaa. Aniga dadka baqdinta badan Soomaaliya maaragtay hadda ay qabaan dad badan oo Soomaaliya ma qabo, sababtoo ah waxaan ognahay wixii dalkan uu soo maray. Waxaan joogi jirnay iyadoo dadka maaragtay madaafiic iyo hoobiyaal lagu leynayo oo maalintii 50 40 aan report gareyn jirnay. Haddana alxamdulilah xaaladda heerkaan ay maraysaa. Marka cabsi weyn ma jirto. Xaaladaha qaarkood waa maaragtay dadka siyaasadda isku maandhaafsan. Haddii qof kan oo maaragtay mucaaradka ah waa ku saxan yahay doodiisa, isagoo waxbuu doonaya, ninkaanu kursi ka doonaya, laakiin xaqiiqda markay timaado maaragtay dadka Soomaaliyeed meelo badanaan kala duwanaan tegay. Aniga waxaan tegey ilaa Baraawe, ilaa meelo kala duwanaan soo arkay. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan maaragtay isbeddel ka dhacay iyo nabadda iyo maaragtay doorashada iyo meesha loo socdo ayay aada u rajaynayaan.
Waaya, dowladdii ka horreysay dowladda uu hadda majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay samaysatay muddo kordhin, wixii ka dhashayna waan ogeen oo magaaladii caasimadda aheyd baa lagu diriiray, ciidamo la yidhaahdo la baxay Badbaado Qaran baa magaalada soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka mid ahaa raggii banaanka jooga markaas ee ka hor imaanayay muddo kororsiga. Maxaa maanta xalaal ka dhigay muddo kororsiga, shalayna xaaraan ka dhigay?
Waxaa kala duwan sida maaragtay ay baarlamaanka Soomaaliya uu maaragtay u kala maareeyey baarlamaankii hore iyo baarlamaankan. Baarlamaankan si dhammaystiran ayaaba dastuurkii loo dhammaystiray oo baarlamaankii la keenay, la yidhi sharcigan maaragtay wuu hirgelaya. Tan kale, dadka Soomaaliyeed maalin walba kuma jiri karaan maaragtay adiga aagaas tag, adiga halkaa tag, adigana maaragtay waxaan tegayaa maaragtay meeshii marnaayan taga, adiga maaragtay Saibiana tag, adiga tag. Waxaas waa wixii Soomaali maaragtay ay qaladaadkii lasoo maray 30 sano ka hor. USC waxaa soo martay in maaragtay magaalada qaybo ka mida dadku ay maaragtay ka dhiganayeen oo sidii regimkii berigaas maaragtay dowladdii muddada dheer ee waddanka ka talinaysa loo bixi. Marka iyadoon wax ajandaala lahayn, haddana sidii iyadoon wax xataa mucaaradku isku waafaqsan yihiin aysan jirin, oo hadda mararka qaarkood muddo dheera waxaa la lahaa war wax soo barbar dhigtay, wax garab dhigtay ee barnaamij la imaada. Ilaa hadda barnaamij cad oo ay hayaan oo mucaaradku ay hayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen oo ay ka geli karaan haba yaraatee ma jiro, marka laga reebo inuu Xasan meesha ka tago.
Waay, laakiin xildhibaan, dad badan baa waxay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa uu halka sane dheeri ah ugu darsaday in ay tahay waddo qalalaase siyaasadeed dalkan u horseedi karta. Adiga miyaadan qabin aragtidaas?
Ma umalaynayo. Sideedasaba Xasan nin kaga maaragtay hadda aan umalaynayo kaga odaysan oo kaga aqoon badan dadka hadda siyaasadda ku dhex jira ma jiraan. Nin odayo oo waddankan noocyo kala duwan ugu soo shaqeeyey waay. Ani sidaan aaminsanahay waa ninka ugu damqashada badan ee hadda aan isleeyahay inuu kaga damqasho badan yahay dad badan oo hadda maaragtay dhahaya waxaan hala qabto. Laakiin ujeeddadu waxay tahay in maaragtay uun laysu yimaado oo la wada hadlo. Hadda cid diidi karta wada hadalna male. Xasanna umalay maayo inuu diidayo in la wada hadlo, laakiin
Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.